Ugu horeeyay aan ka shaqeynay suuqii Waaheen buu ahaa oo markaa ay dhibaatadii dabku dhacay, Ilaahay nagu waafajiyey inaan soo aruurino. Saddex qaybood baan anagu culays ka saarnaa. Project Care oo caafimaadka ah ayaa ah waxyaalaha ugu waaweyn ee culayska aan saarno. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaah baa mahadlay subxaana wa tacaala isku keenkeenay. Mar labaad waxaan doonayaa kusoo dhaweeyo ama u mahad celiyo wasiirada laga bilaabo, agaasimayaasha, mashaayikhdeeda meesha joogay, marti sharafta iyo xildhibaanada, dhammaantiin baan ugu soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgasheen. Mar kastoo TV-yada ka daawado wararka kasoo baxa Somaliland, magacyo badan baa la tiriyaa, marka waa haddaan seegay garaale noqdo. Hay-addeedu waxaa la yidhahdaa Relief Humanity International. Marka waxaan doonayaa insha Allah si deg dega warbixin kooban aan iga siino mashruucan wuxuu yahay, wuxuu ku saabsan yahay iyo qeybuhu soo maray biidni illah. Sheekadaydu waxay bilaamatay 2022gii. Weli organization yar baan nahay, 2 sano jirta, sanadkii saddexaad baa hadda noo bilaabmay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu ilhaamay anigii raggaan saaxiib nahay inaan usoo jeesano camalkan khayriga samafalka ah, gaar ahaana in waddanka wax laga qabto iyo waddamo kale oo muslimiin oo badan. Marka sanadkii 2022gii aan bilaabnay, gaar ahaan xafladdeedii ugu horreysay waxay ahayd March 27 ayay ahayd. Dhowr cisho kadibna mashruucii ugu horreeyay aan ka shaqeynay suuqii Waaheen buu ahaa oo markaa ay dhibaatadii dabku dhacay, Ilaahay nagu waafajiyey inaan soo aruurino. Tiim kooban oo reer Kanada ah ayaan ku joognaa xagga aan ku bilownay. Anigana saaxiib nahay Axmed Raxmaan oo Bakistan ka soo jeeda, laakiin reer Kanada ah ayaa runtii hawshan isla bilownay oo bilowgeedii isla wadnay. Marka tiimka yar baa Ilahay nagu waafajiyey inaan hawsha isla wadno oo Kanada ku saabsan. Alxamdulilah, Kanada registered charity baan ka nahay. Sanadkii hore dhammaadkeediina Maraykanka ayaan ka noqonnay oo hadda insha Allah hawsha ka bilaabeyna sanadkan registered charity as well. Saddex qaybood baan anagu culays ka saarnaa. Project Care oo caafimaadka ah ayaa ah waxyaalaha ugu waaweyn ee culayska aan saarno. Project Give Knowledge oo xagga waxbarashada ah oo aan dhowaan soo wadno insha Allah, iyo Feeding Forward oo ku saabsan taakuleynta dadka baahida ee hayso oo cuntadii qaybitaanka muslimiinta jira, inkastoo aan ahayn wax aan si joogta u sameyno, laakiin meelaha emergency ka dhacdo iyo muslimiinta Ramadaanta iyo waqtiyada loo baahan yahay insha Allah aan ka qayb qaadano. Sanadkii hore 2023gii about 1.4 million baan aruurinay Kanada oo keliya ta ka aruurinay. Ilaa 10,000 oo reer, ilaa 50 qof oo qof ayaan cunto gaarsiinay. Waxaan 10,000 oo qof oo patient ayaan eegno oo dhakhtar aan hadda ka wadno oo ka bilownay Bakistan oo dhakhtar socday aan la wareegno Bakistan ka jira oo ay ka mid yihiin taa iyo emergency-yo ka dhacay adduunyada kala daafaheeda oo goobo caafimaad aan geynay sanadkii hore. Intaasoo emergency ayaan sanadkii hore runtii aan taakula gaarsiinay, dee Turkey noqon lahayd, Syria, Morocco, Palestine, Gaza oo hadda weli sii socota, weliba aan dhamayn, Afghanistan iyo Jigjiga, dabkii waa ee ka dhacay Jigjiga naftigeeda ayaa runtii aan meelo badan ka gaarsiinay, aan howlo badan aan ka qabanay. Waxaa yimi mashruucan maanta u joogno, mobile clinic ah oon maanta u hor joogno. Mashruucan alxamdulilah sanad iyo badh ayaan, 2 sano ku dhawaad, sanad iyo badh adugu ayaan runtii ayaan bilaabnay howshiisa. Markaan Somaliland imi aan is idhi caafimaad ahaan maxaan qabanaa, dhowr arrimood baan isku daynay runtii. Marka magaalada imi waxaan ii muuqatay runtii in magaalooyinka waaweyn ee waddanka inuu qofku goob caafimaad tago uu $15, $20 dhakhtarka arko waa wax cid kasta ay kari karto, cid kasta ay gaari karto, ninkaan waxba haysana dad badan ay ka bixin karaan. Dhakhtare waaweyn oo badan way jiraan adeeg wanaagsan bixiya, qaar usii baahan adeega laga sii hagaajiyo way jiraan.
Laakiin dee magaalooyinka runtii baahidu way taallaa. Baahida labaadaan ka fakernay waxay ahayd xagga sheebaarka oo nisri runtii aad buu ugu qaaliyaa waddanka, oo dad badan dhibaato weyn baa ka haysata, oon islahayn insha Allah wax ka qabteen biidni illah mustaqbalka wax noqon doona. Laakiin runtii sheekhayga Sheekh Dirir iyo rag kale oo igu ilhaamiyay arrintan mobile clinica oo dadka tuulooyinka iyo dhibaatooyin jirta aan tagnay inaan u baxno tuulooyinkii soo aragno. Aan runtii naxdinteeda igu horeed meelo aan siduu Ilaahay u abuuray weligood dakhtari oo laga sameyn, aada ugu yartahay inuu dhakhtar soo maro, dumar tobaneeyo carruur uu ku dhalo weligood dhakhtar arag, dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Bal waxaase markaa bal inaan wax ka qabanno oo bal tallaabadii koowaad aan ku bilaawno sidaan wax uga gaarsiin lahayn. Mobile clinical objectiveskiisu waa primary health care weeyaan. Emergency services ma nihin, meelay dhibaato ka dhacdo oon u gargaarayno ma aha. Waa primary health care, macnaheedu waa dhakhtar si joogto ah ugu noqnoqonaya deegaanada uu ka shaqayn doonaa ayuu yahay. Marka waa primary health care provider buu noqonayaa in dadkii naftigooda lagu baro habka wanaagsan ee caafimaad ahaan la baro oo shaqri tuulooyinka laga siiyo, maqliyo muuqaalba leh biidni illaah ay noqoto. Patientkana lala socdo oo database lagu daba soconayo, dhakhtarku uu ku qorayo oo hadduu midi tago ka kalabaad la ogaanayo historygii qofkaana had iyo jeer lagu wado. Dhinacyadan hadda ka bilaabano, waxaan aad ula shaqeynay wasaaradda caafimaadka, wasiir Liibaan oo runtii aad iyo aad noola shaqeeyey arrintan, iyo isduwiyaasha gobolka Maroodi Jeex iyo Togdheer runtii oo aad iyo aad howl badanna la qabtay. Marka markaan isla eegnay isduwiyaasha labada gobol ayaa noo cayimay meelahaan tegayno, tuulooyinkaan tegayno. Qaarkood weli aan umaan arag, qaarkood sida loo akhriyana way adag tahay, laakiin guud ahaan intaasoo tuulo ayaa lagu bilowgii hadda lagu bilaabaya oo waa meelaha la tegi doono sanadka koowaad. Sanadka dambe inay isbedeshaa dhici karta hadba siday baahidu u jirtay insha Allah, laakiin sanadkan labada gobol ayay kala oolayaan oo xarun u noqonaysa Hargeysa iyo Burco ay labada gaari xarun u kala noqonayaan, tuulooyinkana la marayo lagu kordhin doonana insha Allah. Markaan nimi anagu waxaan nahay hay'ad caafimaadka, expertisekayga ma aha, laakiin waxaan ku dadaalnay inaan la tashanno oo guddi aan sameyno, medical advisory board u bixino. Guddigaasi, wasiirkii baa noo soo galay. Sorry, wasiir. Marka waxaan ku dadaalnay inaan medical advisory board sameyno oo runtii naga caawiyey in they of course inay qualityga oversight ay ku sameeyaan iyo policyga clinica, quality controlka iyo developmentkooda, trainingkooda, ethic creation, risk management, dhammaan waxa ay ku shaqo leedahay mobile clinic raggii looga dambeyn lahaa ee runtii mas'uul ka noqon lahaa ayaan isku dayay inaan sameyno. Guddigaa waxaa ka mid ah oo jeera Dr. Cabdi Cabdilaahi oo nasiib daro maanta waad ogtihiin wuxuu madax ka yahay qaybta malariada. Emergency ka dhacday Berbera ay daraaddeedu uu noqotay inuu shalay baxo, uu runtii ka xuya maanta nala joogi waayey. Asaga u jeera Dr. Siham oo nala joogta, Dr. Elias, Dr. Cabdisalaam oo soo nala jooga, iyo advisoryga iyo Sheekh Maxamed Cumar Dariir ah oo intaas guddi ah ayaa runtii mustabeedka noo ah oo aan ku bilownay inay noqdaan raggii dee nooga mas'uul noqon lahaa. Tiimka gaari kasta tiim baa la socda. Tiimkaasi wuxuu ka tirsan yahay dhakhtarkii, midwife, nurse iyo lab techniciankii iyo darawalkoodii isla socda. Marka tiimkaasi dhammaantood waa full time, waa rag la xesho maalintii shaqeynayaan, howshu ayagu ay u shaqo leeyihiin oo soconaya insha Allah. Haykalkaygu waa simple, straightforward, waa medical boardka anagu sameeyo guud ahaan hay'adda matalaya medical boardka. Waxaan haysanaa supervisor Dr. Cabdifataax oo nala jooga oo isagu supervisor ka ah labada tiimba, isku duwaya schedulekooda, meelahay tegayaan, howshay qabanayaan, oo isagana full time yahay, shaqaala uu yahay, ayaa isagana uga mas'uula ee u report gareynayaan asagana doctorka, dhakhtarkana tiimka.
Structurekaasaan isku dayna inaan isku geysno inay ay lahaato hierarchy wanaagsan oo isku daba xiga. Gaarigu kulleyba bannaankaad ku soo aragteen, waa labadaa gaari weeyaan. Gudahooda insha Allah waad arki doontaan inta kale markaan dhammayno insha Allah waa tour waad ku geli doontaan. Marka waa qalabkoodii u wala dhan yahay, equipmentkoodii u dhan tahay, ilaa ultrasoundkii wax kasta le insha Allah. Waxaynu ku qaatay runtii muddo dheer inay shipmentkooda yimaado. Mashruucan inaan January dhammaadkeedii bilownay ahayd. Arrintan ka jirta Badda Cas daraaddeed bay delay badan lagu dhacday. Ramadaanka dabeeqadeedii ayay noqotay in Dubay laga soo ship gareeyo, laga soo diro. February 78 training baan u sameynay teamka shaqaalaha, labada team oo xagga laga Burco iyo Hargeysaba tiimankii laga hire gareeyey oo laga shaqaaleysiiyey. Iskaashi aan la kaashanay isduwayaasha labada gobol, ayaguna dad soo rashaxeen, dhakhtara dad soo rashaxeen, interview laga wada qaaday, imtixaamo laga wada qaaday, intii Ilaahay ugu aqday ugu soo baxday. Kadib trainingkii baa loo bilaabay. Trainingka 2 cishuu socday. Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ugu soo wareedkii ugu horreeyey Islamic ethicska ugu bilaabay iyo different presentation loo kala sameeyey, Dr. Fitaax iyo Dr. Siham, Dr. Maxamed Raabi oo nin reer Toronto ah oo runtii isaguna arrintan howl badan wax badan igala qabtay ayaa trainingka u waday 2 cisho. Waxaan haysanaa also team Telesom oo runtii ayagu partners nala noqday inay nagu caawiyaan softwareka, applicationka medical informationka lagu kaydinayo oo noqonaya meeshii macluumaadkoo dhan lagu hel lahaa oo system wanaagsan oo ay ugu talagaleen iibay ugu talagaleen enterprise-ka ayay bilaash nagu siiyeen, nagaga nagu deeqeen, ayaguna training ku siiyey iyo patient communication iyo Dr. Mobile clinic setups kala wada hadlay. Sawiradii guud maalintii Dr. Cabdi Cabdilaahi iyo Sheekh Dirir xaggan un baan ku qabanay ahayd trainingka. Okay. Marka si guud ahaan mashruucu waa intaa. Inaan waqti badan qaata ma doonayo, laakiin runtii mahadcelin kow ugu horeyn iyo ugu dambeynba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa leh oo runtii arrintan noo fuliyey. Anigana farxad gaar ayay tahay. Waxaad almost 2 sano ku dhowaad laga soo fakerayey oo lasoo plan garanayo oo dad badan runtii ay fikrad iyo ay ku lahaayeen iyo ra'yi, aakhirkii markaad aragtay inuu miro dhalayo soo bilaabmayo, waa farxad noo gaar ah. Runtii mahad celin gaar ah sheekhayga Sheekh Maxamed Cumar Dareer oo raggii igu horreeyey from beginning ilaa dhamaadka, bilowgii ilaa hadda runtii wax badan lagala qabtay arrintan ayaan ugu mahad celinayaa. Laba, Dr. Maxamed Raabi oo maanta nala joogan reer Canada, runtii isaguna howl badan training hadday noqoto iyo waxyaalo badan ee systemka isku xiri lahaa nolagala qabtay. Agaasime Khadar Ibraahim oo agaasimaha hadda ah sanduuqa horumarinta dhalinyarada, markii hore isbaranayna laakiin wasaaradda caafimaadka ka mid ahaa oo ninkii ugu horreeyey Somaliland caafimaadka la soo hadlo oo Doctor Fitaar isku xirxiray oo runtii arrimo badan iga caawiyey buu ahaa, runtii warbixin badan iyo ra'yi badan kusoo darsaday. Again, medical advisory boardka oo runtii u hagsan oo si volunteer ah runtii arrintan noola qabtay. Ugu dambeyn wasaaradda iyo wasiir Liibaan runtii oo aad iyo aad arrintan asaguna from day one. Anigu waxaan runtii arrintaa u taabanayaa, si gaar ugu istaagayaa. Dacaayado badan baa jira dadka waxyaalahan maqli jiray: war haddaad tagtay dowladda way ku caqabadeynaysaa, waa lagu dhibayaa, waa wixii dowladda gacanta gala, yani baqdin badan ayaa intaa la bixinayay. Ilaah baan ku dhaartay, from day one wasiir Liibaan la kulannay ilaa hadda agaasduwayaasha cid kasta cid caqabad keliya tan hor dhigtay aan ahayn wada shaqeyn iyo si wax loo hagaajiya ma jirto. Mustambeedka Dr. Ibrahim Fitaax dhaggaasoo dhan oo sanadii bari la shaqaynayay, nin maalin waxay weydiiyey bal xataa aniga xataa kuwii bal maxaa oo iga diiday xataa oo waxaa la yaqaanaa walcaqashaha iyo kii qof kelmad ama waxna weydiistay ama xataa markaan offer gareyn naga diiday ayay wala yihiin. Marka waddanka khayr badan baa jira ee ugu baaqaya runtii dad badan oo doonay waddan wax u qabtaan inay heli karaan dad wax la qabta. Aniga runtii baqdin badan ba markii hore soo geliyey, laakiin waa iga dhab, mujaamalo igama aha iska, laakiin runtii caawinaanta kala kulan wasaaradda iyo ashkhaasta iyo dadkoo dhani waa waxaanan filayn oo Ilaahay nagu soo hagaajiyey khayr badan. Dhammaan akhirkii organizationka runtii lala qabtay, Penny Appeal iyo Humanity, waa laba organisation oo Canada ku Jooga oo ka samayso runtii qayb financially ka qaatay. Si guudna, si gaar ahaana Telesom Group Foundation, Telesom Group Foundation oo soo deg Cabdiwahaab baa uu ka mas-uul yahay xagga runtii ayagana softwareka sanadkan naga caawiyey. Aanan dee waa dabine aan ka filanayna mobilada kale ee soo socdaan kuwii wax ku darsan lahayn oo noqdaan. Marka dabinkii koowaad oonu dhignay ayaga shirkadaha badan, because waxaan aaminsannahay mashruucan waa inakaa fulin karnaa, waddankaa laga fulin karaa, waa lagu wadi karaa insha Allah. Marka aniga intaasay iga tahay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr. Aad iyo aad waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Warbixintaa guub aan sumaan ka bixi insha Allah programkan xaggan ugu socdo. Baaraka Allahu fiikum.